Munaasibadan ayaa ka dhacday sariibada cusub ee khudaarta ee suuqa Gobonimo ayaa ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaasina ay isku soo duubareedeen khudraleyda iyagoo ka ganacsada suuqaasi. Waxa ay sheegeen in munaasibadan ugu dabaaldegaya dhismaha cusub ee hirgelisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay ugu magacdareen duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo kaalin muhima ka qaatay dhismaha sariibadaasi. Guddida khudraleyda oo ka hadlaysa arrimahaasi waxay yidhaahdeen:
Hooyo xareeyo aynu isku keenkeenay maayirkeenna sharafta leh ee cisiga leh ee Ilaahay barakeeyey ee inanka yar aqoon-yahanka ah, weligaya iloobi mayno. Haddaanu nahay danyartii Gobonnimo, haddaanu nahay qudradda, annagu weliga iloobi mayno.
Waxa Ilaahay nagu ogyahay, sida aanu maqleenu, waraysanaanu, dhegedhegaynay, inaanu maayarkaasi haba yaraatee magacaa lagu qoray aanu ka warqabin, ku war helay munaafaqadii la dhigdhigayey ee geedkan baasaa yuuyuuga lagu sheego. Waxaanu kaaga dhignay ama dumarkaasi kaaga dhigeen abaalmarin. Haddaannu danyartay hogaaminayeen nahayna, waannu ku faraxsannahay.
Intaasoo la wada eeganayo ganacsatada Somaliland iyo cid kastaaba intaa eegayeen, intii ay u cuntabi weyday uu yidhi hooyooyinka meesha fadhiya ee carruurta korinaya ayaa iska leh. Haddaanan wax kale u qaban karin wey, haddaanan wax kale u qabanaynin, isaga ayaanu 100% u mahadnaqaynaa.
Wuu ku mahadsan yahay, abaalmarin baan boorka ugu dhignay.
Gobonnimo ah ee khudradda oo agoon leh oo itaaldarro leh oo mid weyn leh oo xaas leh oo sabool leh oo intaba halkaa ku miisaaman ayaa lana berbermariyey. Intaba waxaa noo asiibo nala halgamay oo marada dhexda noogu xidhay maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco. Cabdiraxmaan waxaanu u siinay jaa'isad boodhka halkaa ku yaalla.
Jannadana Allaha geeyo, cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadka Allaha u siyaadiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo.
Haddaanu nahay Gobonnimo oo saribadda Gobonnimo ka tirsanahay, waan ku faraxsanahay. Walaalahay waxay qabaan baan qabaa, waxay walaalahay qabaan baan qabaa. Harka loo sameeyey waan ku faraxsanahay. Qudraddii laga soo xareeyey, sharafta iyo karaamada adu yeeshe Allah kuu yeelo, madaxweynaha Allah u yeelo.
Waxaanu nahay dad dawladi u taliso, dawladna u mahadnaqaa. Waxaanu samaynay boodh aanu ku soo maamuusnay maayarka caas.
Alxamdulilah, alxamdulilah, madaxdayada iyo nabadayada aanu ku naaloonayna, Ilaahay ow noo adkee.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.